Waxa uu sheegay wafdi culus oo Somaliland oo dhammaystiran oo dhan ka kooban in uu ku wajahan yahay amaba uu tegi doono dalka Maraykanka. Socdaalka wafdiga uu hoggaamin doono madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ku sheegay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland in ay bixi doonaan bisha May ee soo socota. In uu Maraykanku aqbalay amaba ay ka dhaadhiciyeen in ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ay ka mamnuucaan inuu foodda soo geliyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saacadihii warkaas isaga ah uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa diyaarado ciidan iyo sidoo kale diyaarado shacab oo xamuul ah islamarkaasna daabulay magaalada Muqdisho ka daabulay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano koofiyad guduudda ee ilaalada madaxtooyada. Waxa ay diyaaradahaasi u daabuleen magaalada Laascaanood. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonnaa Maraykanka oo sheegay inuu casuumad weyn u fidinayo Somaliland iyo Somaliland oo sheegtay Maraykanku inuu ka aqbalay inuu hakiyo amaba uu baajiyo booqashada ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood gobolka Sool. Wafdiga horudhaca ah ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ciidamada xoogga dalka ee ilaalada madaxtooyada koofiyad guduudda loo yaqaano oo isla maantaba ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood, iyo Midowda Yurub oo cadaadiskii ugu badnaa ku haya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqdhaqaaqyo la yaab leh ayay samaynayaan Midowda Yurub, iyagoo aad moodid hadda in aanay wax awooda ku lahayn dalka oo la wiiqay faragelintii shisheeye ee dibadaha, iyaga oo nafbiday amaba ilaa iyo hadda ka daba wareegaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Somaliland weli waxaa hardan loogu jiraa sidii ay u baajin lahayd booqashada ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ee ku wajahan magaalada Laascaanood. Waxaa warbaahinta xilli dambe la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, wasiirka khaarijiga ee Somaliland. Laba arrimood ayuu ka dhawaajiyey. Waa qodobe dalab la yaab leh ayay Somaliland waxay u gudbisay dalka Maraykanka, qodobkaas oo ay sheegtay Somaliland in ay Maraykanka ku qanciyeen in uu ishortaago booqashada ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood gobolka Sool. Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo ka hadlayay dalka Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu Maraykanku casuumad aad u ballaadhan uu u fidiyey Somaliland, islamarkaasna fursad weyn uu u oggolaaday Somaliland. Mar kale waxa uu sheegay wafdi culus oo Somaliland oo dhammaystiran oo dhan ka kooban in uu ku wajahan yahay amaba uu tegi doono dalka Maraykanka. Socdaalka wafdiga uu hoggaamin doono madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ku sheegay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland in ay bixi doonaan bisha May ee soo socota, isla markaasna ay hadda iyagu ceelalyo u yihiin iyo qabanqaabo in wafdiga madaxweyne Ciro ay dhammaystiraan arrintooda socdaalka dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, waxa uu sheegay sidoo kale in ay dalka Maraykanka u gudbiyeen oo ay kala hadleen magaalada Laascaanood in aanu iman ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Taasi waa Daahir yaa Shamis baan is leenahay, taas iyadaahi waa Daahir yaa Shamis. Laascaanood miyaa Florida noqotay? Laascaanood wasiirka Wararkaa kale waa ka dhegaysanay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Wararkaa kale oo dhan waa ka dhegaysanay oo si fiican baan uga koobinay wararkaas oo dhan, laakiin warka ah Maraykanka ayaa u diiday Xamse Cabdi Barre inuu ka dego magaalada Laascaanood, warkaas isagaa waa wararkii kala kiciska ahaa sida ay u eg tahay. Baryahan warbaahinta waxaa kusoo kordhayey, siiba Soomaalidu waxay isu adeegsanayeen warar annagoo aan ugu magac darnay wararka kala kiciska. Ii kala kici. Dhallinyarada TikToka iyo ayaa waxaa lagu yaqaanay in ay yidhaahdaan "Hebelow ii camir" ama "Ii kala kici, hebelow ii kala kici." Calaa kulli xaal, waa sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo la hadlayey dad markaasi jaaliyad Somaliland ka soo jeeda dalka Maraykanka kula hadlayey, ayaa waxa uu sheegay inuu Maraykanku aqbalay amaba ay ka dhaadhiciyeen in ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ay ka mamnuucaan inuu foodda soo geliyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Isla saacadihii warkaas isaga ah uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa diyaarado ciidan iyo sidoo kale diyaarado shacab oo xamuul ah islamarkaasna daabulay magaalada Muqdisho ka daabulay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Koofiyad Guduudda ee ilaalada madaxtooyada. Waxa ay diyaaradahaasi u daabuleen magaalada Laascaanood. Diyaaradahaas ayaa waxa ay sideen ciidamada ilaalada madaxtooyada Koofiyad Guduudda loo yaqaano iyo sidoo kale xubno hordhac u ah amaba gogolxaadh u ah booqashada ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan labada maalmood ee soo socda amaba saacadaha soo socda magaalada Laascaanood. Xamse Cabdi Barre, Xamse Cabdi Barre iyo Laascaanood iyo Somaliland waa laysku raftay, waa laysku raftay, waa laysla baaba'ay, waa laysla aakhirkii sheekadu waxay gaadhay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland in uu yidhaahdo Maraykanka mamnuucay inuu Xamse Cabdi Barre yimaado ee magaalada Laascaanood inuu yimaado. Waa war weyn oo kala kicisa weeyaan, war weyn oo kala kicisa weeyaan warkaas isaga ah ee ah inuu Maraykanku diiday Xamse Cabdi Barre inuu tago magaalada Laascaanood. Sababtoo ah wasiirka waxaa u dhaantay inuu war kale sheego, wax kale inuu sheego ayaa wasiirka arrimaha dibadda, isagoo weliba aad mooddo shucuuri inay ka muuqato oo leh "Deg deg baan u baxayaa, Hargeysa ayaan ku wajahanaya, Somaliland baan ku wajahanahay, howlahaas waanu ka hortegaynaa, Xamse Cabdibarre inuu Laascaanood yimaado waanu ka hortegaynaa." Siyaasiyiinta ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa mas-uuliyadda waxa ay dusha ka saareen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo farihiisa oo isaga laga faramaroojiyey magaalada Laascaanood iyo inta badan gobolka Sool barigiisa iyo weliba koonfurtiisa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhaqdhaqaaqa loogu diyaar garoobayo waftigiisu in ay ka ambabaxaan magaalada Muqdisho waxa uu marayaa heerkii ugu dambeysay iyo diyaar garowgii ugu dambeeyey. Arrinta booqashada Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay la xidhiidhaa inuu xafiisyo waaweyn oo dhanka doorashooyinka ah iyo aqoonsiga kaadhka aqoonsiga National ID-ga loo yaqaano ee hay-adda diiwaangelinta aqoonsiga qaranka Soomaaliyeed ee NIRA loo soo gaabiyo uu ka furo magaalooyinka Buuhoodle iyo sidoo kale magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Beeshii caalamkuna waxay ku daba wareertay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud beeshii caalamka ku daashay mar ay waraaqa soo tuuraan, mar ay ku soo qoraan meesha derbiyada ay wax ku soo qoraan, mar ay waxay rabaan sheegaan, mar ay yidhaahdaan Xamar ha laga yaaco, mar ay yidhahdaan airportka ha laga cararo, mar ay yidhaahdaan Liido yaan la tegin, waxay rabaan iska soo qoraan. Aakhirkii beeshii caalamka, Midowda Yurub oo fashilan ayaa waxa ay nafbideen oo ay markaasi tageen Hirshabeelle iyo Galmudug. Madaxweynayaasha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen Iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ay Midowda Yurub waxa ay kula kulmeen magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale Dhuusamareeb. Midowgii Yurub waxay kala hadlayaan Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, waxay kala hadlayaan doorashada ha la qabto, doorashada ha la qabto, doorashada ha la qabto. Ma Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor baa doorasho mas-uul ka ah? War Midowda Yurub caadi waa indhabeel caadiya show. Midowda Yurub ee lagu sheegayo yaa waa dad sida ay tubaako u cabbayeen, bilibili u cunayeen, daraama dool isugu gurayeen, balaayo derbiyada u wareegayeen, Xalane qoraxda iyo kulaylku ugu hayey. Ilaa meeshu waa xeeb moogtahay, magaaladana waxa weeyaan ma soo galaan. Madaxa gebigoodaba madaxaa wada maqanba, madax yaraa ku dhacay. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabeelle, iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, Midowda Yurub waxay ka tuugtuugayaan in doorasho la qabto, dalka laga qabto. Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyaguna haye haha bay leeyihiin. Ilaa haddii laysla kaa sawirayo waxa weeyaan waa wax weyn moogtahay. Sawirkaas iyaguna rabaanoo ihih bay leeyihiin, haye doorasho waa ogolna. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doono waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.